Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu soo dhoweeyey Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Washington.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Maxamuud Khaliif Jabiye oo ay ka qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, nabadoonno, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ayaa ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa dadkii soo dhoweeyey mid mid u gacan qaaday. Intaasi kadib qaar ka mid a waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta ayaa hadallo kooban oo ay ku soo dhoweynayeen musharaxa halkaasi ka jeediyey.
Gaalkacyo ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, odayaal iyo rag iyo dhallinyaraba waana kan. Waxaannu ku tusaynaa quluubtayada iyo niyadsamidayada sida aannu raalli kaaga nahay. Noo soo dhowow.
Waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagay.
Soo dhawaynaynaa musharax madaxweyne, gurigaaga ku soo dhowow.
Soo dhowow mudana musharax, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, gogol furan ku soo dhowow. Ilaahayna waxaannu kaaga rajaynaynaa himilada iyo hadafka aad dhexda u soo xiratay meeqaan wanaagsan Ilaahay kaa gaarsiiyo.
Waana ku soo dhawaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, hankaaga ku guulaysaanu ku leenahay.
Ugu dambayntii musharax Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa halkaasi kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Salaan ka bacdi, waxaan runtii idinka mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin oo aan kelmada lagu cabbirin karin. Soo dhowayntan maskaxdayda iyo maankaygaba taabatay ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto, waad mahadsantihiin, waana idin xasuusan doonnaa in badan.
Dhanka kale musharax Jabiye ayaa bulshada reer Mudug ku ammaanay nabadda ay taabageliyeen.
Runtii waxa aan aad idinku bogaadinayaa reer Gaalkacyo dhammaantiin, labada dhinac oo Gaalkacyo, waxaan aad uga bogaadinayaa nabadda aad ka shaqayseen ee aad taabageliseen ee aad dhidibada u aasteen. Waxaan leeyahay nabadda sii adkeeya, annaguna waa idinku garab istaagannahay haddaan xil ka qabanno iyo haddii ay si kale u dhacdaba waan garab taaganahay, waana bogaadinayaa inaad nabad ku noolaataan. In Soomaalidu waxay yidhahdaan nabad baa naasla nuuga leh, nabadda inoo adkeeya, iyadaa taqadumkii iyo horumarkii iyo wax walba ay ka dambeeyaanin. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa isxilqaanka ka socda gobolkan oo runtii saamayn badan ku yeeshay qaybaha kale ee dalka, saamayn badan ku yeeshay oo ay dhallinyaradu hormuudka ka yihiin. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii ummadda, waa inaynu garab istaagnaa. Hadday isxilqaameen waxay mudan yihiin in la isgarab istaago. Runtii waxa aan bogaadinayaa kaabayaasha dhaqaalaha ee isxilqaanka lagu wado, aad baan u bogaadinayaa, waana garab istaagaynaa.
Cabduqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.